Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta furay kulan qiimeyn iyo abaalmarin isugu jiray oo loo sameeyey waaxaha dakhliga, kastamada iyo sidoo kale cashuuraha beriga. Kulankani uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ku aadan qiimeynta 6 biloodlaha ee laga soo bilaabay bishii Juulaay ilaa bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2020. Hase ahaatee, kulankani waxaa ka soo qeyb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Qurxan iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha kastamada, cashuuraha beriga, xidhiidhka dadweynaha, cududa shaqaalaha iyo agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, badiba shaqaale weynaha iyo howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale dhammaan maamulayaasha cashuuraha iyo kastamada ee gobolada Somaliland. Ugu horeyna, saraakiisha ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey warbixino ku aadan waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ee 2020. Sidoo kale halkaasi waxaa warbixin ka jeediyey hay-adda OPM oo la shaqeysa waaxda dakhliga iyo xidhiidhka dadweynaha iyo shirkadda Sahal Tech loo yaqaano. Dhankooda waxaa halkaasi hadalka ka jeediyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland.
Insha Allahu tacaala, sanadka waxaan doonaynaa oo siyaasadda wasaaraddu ay ku jihaysantahay inaynu xoogga saaro daryeelka macmiilka. Macmiilkeennu waa cashuur bixiyaha, waa ka Ilaahay kasoko suurtogeliyey inaynu wasaaradda maaliyadda ahaano, haybadda qaranka iyo jiritaanka dowladnimadu inay jirto. Marka inaynu saa u fahansanaano, inaynu wacyigeenna kor u qaadno, inaynu u dhibarsanaano, inaynu u dabacsanaano sanadkaa maanta. Ee waxaan bilownay 40kii koowaad ee sarkaal oo lagu tababarayo daryeelka macmiilka ayaa khamiistii loo soo xidhay. Waan kusii daadegi doonaa saraakiisha oo idinka oo ah madaxdii iyo howlwadeennadiina goobaha dakhliga ayaan insha Allahu tacaala tababarada sii gaadhsiin doonaa.
Kulan howleedkani, wasiir, waxa uu daba socdaa kulan howleedkii 6dii bilooda hore ee sanadka, kaasoo aynu ku qiimeynay waaxaha dakhliga ee gobollada. Kanna waxa uu ku saabsan yahay 6dii bilood ee sanadka, innaga oo bishii 6dii bilood hore kala qaadanay laba waajibaad marka laga hadlaya kastamada: ka koowaad oo ahaa dakhliga iyo ka labaad oo ahaa reformka. Sideedaba kastamadu saddex shay baa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Qaybta koowaad waa inay dakhli ururiyaan, qaybta labaadna waa inay u fududeeyaan ganacsatada adeega ay u hayaan, iyo inay ilaaliyaan bulshada. Presentationkan maanta saddexdaa qodob buu ka turjumayaa.
Wasaaradda maaliyadda marka laga hadlaya, dad imika tusaale ahaan oo kale lasoo hadal qaado, la idhaa miisaaniyad, meelaha laga idhaa miisaaniyad, miisaaniyad, qofka ugu horeeya wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacaysa oo ah Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ma la xusanay marka miisaaniyad la idhaa. Sidoo kale marka wasaaradda maaliyadda iyo dakhli lasoo hadal qaado, labada waaxood baa runta imanaya. Labada waaxood meel halbowlaa bay wasaaradda ka jiraan. Wasaaraddu maaha qarankoo dhan waxaa ku shaqeeya ee qaranku maanta miisaaniyada, kharash iyo amni iyo howlo kale ku kala socdo. Runtii labada maamulayaal ee halkan fadhiya ayaa soo saaray, waanay ammaanteeda iyo mahadnaqeedaba runtii way naga mudan yihiin. Marka aanu hadal badan u geli maayo. Maanta waxaanu fadhinaa oo bandhigii reformka iyo revenue-ga ee labada waaxood ay soo bandhigayeen. Runtii waax ahaan oo anoo runtii og inaan kasoo baxnay sanad aad u adag, duruufo adkaayeen, coronavirusna sameeyey, adduunka o dhan saameeyey, inagana si gaara inoo saameeyey, haddana waxaan aada uga faraxsanahay in wasaaradda maaliyadda guud ahaan meel fiican dakhligii ka gaadhay oo aynu ku guulaysanay ahdaafteeni waaweyneed.
Ujeeddada kulankeennu waxa weeyaan waa kulankii wakhtiyaysnaa ee sanadkiiba laba jeer aynu soo bandhigaynay bartilmaameedyada aynu dhiganno, sida aynu magaranaysaa shaqadeennii, shaqada aynu qabannay, sida ay si loo qiimeeyo bartilmaameedii aynu dhigannay, miyaynu gaadhnay, miyaynu dhaafnay, maynu hoos marnay. Wixii intaa ka soo baxana la isweydiiyo sababaha dulmarka keenay, hoosu dhaca keenay, qiimeyn ay ka dhalato iyo abaalmarin.
Runtii sidaa laga dhawaajiyey, kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay qiimeynta dhinaca dakhliga iyo dhinaca reformka, oo labada dhinacba ah labada dhinacee aynu dee hawsha ka wadno. Runtii reformkana sanadkan waxaynu sameynay, maxaan ku dhahday, dadaal badan iyo, maxaan ku dhahday, horumar badan baynu ka sameynay, hadday tahay dhinaca customska iyo hadday tahay dhinaca cashuuraha beriga.
Iyo hadday tahay dhinaca xisaabiyaha guud intaba, runtii guud ahaan maamulka maaliyadda si wanaagsan iyo heer wanaagsan baynu ka gaadhnay. Waxaanu rajeynaa sanadkan bilaabmayana insha Allahu inaanu meel halkii kasii fiican kasii gaadhno. Dee cidda reformka wadda ee qaadaysa ee fulinaysa ee dhammaynaysaana waa idinka. Markaynu isla qaadano, cidda fulinaysa waa idinka. Marka waxaan idinku dardaaraynaa oon idinku bogaadinaynaa inaad hawsha wanaagsan ee wacan ee haysaan ee qaranka lafdhabarkaa u tihiin, annagoo dareensan duruufaha idinku gadaaman iyo goobaha aad joogtaan, cimilada kala duwan leh, qoloba dadka qaar meelo kulayla ku shaqaynayaan, meelaha dadka qaar meelo qabowa ku shaqaynayaan, haddana cid waxaa loo faydan yahay ee loo xaydan yahay ay tahay uun danta qaranka.
Ujeeddadaynu ka leenahay qiimeynta waxa weeye inaynu xusno dadaalka, waa maamul wanaaga. Qofka shaqeeyey amba dadaalay iyo qofka aan shaqayn amba aan dadaalin waa inaan isku mid noqon, wayna kaala noqdaan. Marka qofkii dadaalay in la xuso ujeeddadu weeye. Waxaynu xusaynaa qof maahe, waa xafiis, xafiis baynu xusaynaa. Marka idinku waxaa qof walba uu mathalayaa tiim buu ka yimi, tiimkii uu ka yimi ayuu mathalayaa. Haddii aynan garanayn dadkii cashuurta ku waajibtay, dee ma gaari karo. Marka diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyo TIN number siintu waa waxyaabaha inoo priority-ga sanadka 2021. Waxaa kaloo inoo priority ah inaynu u fududeyno cashuur bixiyaha inuu cashuurtiisa bixiyo. Cashuur bixiyaha waxaa ku waajiba cashuurta inuu bixiyo, innaka waxaynugu waajiba inaynu fududeyno. Haddaynu adkeyno, isagu ma bixin karo, dabeedna doondoonistiisu waxaynu u qaadanaysaa wakti iyo dhibna waa kala kulmaynaa. Waxaa kaloo inoo mudan oo aan doonaya runtii sanadkan iyo laftigeeda inaynu waaynu bilownay inaynu laakiin ku dadaallo inaan diiwaan gelino hantida qaranka, hantideena qaran inaan diiwaan gelino, wasaarad wasaarad iyo marka dambena guud ahaanba qaranka oo dhan. Waxaan iyana doonaynaa in aynu bal ogaano dhaqaalaheenu siduu u kobcayo, waayo waxay nagaga xidhan markaaynu samaynayno miisaaniyadda, waxa ugu horreeya aynu samaynaa waa qoraal. Qoraalkaasi waxa weeye waa qiimeynta dhaqaaluhu halku maraayo markaas. Laakiin dhaqaaluhu halku markaa maraayo ma ogaan karo haddaanay ku salaysnayn xog. Maalan waxaan doonaynu ogaano GDP geenu halkeebuu marayaa, unemploymentkeenu halkeebuu marayaa, inflationku halkeebuu marayaa. Xog baynu u baahanay si aynu usoo saarro xisaabadkaas oo dhan. Marka sanadkan runtii waxaan doonaya inaynu ka howlgallo horta laba shay. Mid waxa weeye waa GDP geena amba wax soo saarka guud ee dhaqaalaha iyo unemploymentka. Labadaas baa runtii imika inagu adag inaynu hello, waynunu u baahannahay si aynu miisaaniyaddeena u sugno. Waxaa kaloo isna inoo yoola inaynu dhaqan gelino systemkeenii IFMIS-ka, heer kasta inaynu ka dhaqan gelino diyaarinta miisaaniyadda, kharashaynta miisaaniyadda, ka xisaab celinta, meelka isku xidhka systemkeena iyo sistemyada kale, inaynu dhaqan gelino systemka IFMIS-ka aynu u baahanay. Waxaynu kaloo sanadkan aynu culayska saaraynaa isla xisaabtan, accountability. Marka aad dadaashaan dadaashaan, wixii aad soo ururiseen dadaalkiina ku keenteen waa inay u baxaan siday sheegayso miisaaniyaddu. Marka halkaa xil bay naga saaray inaynu ku dabagallo hay'ad wal iyo wasaarad walbaba, inakuna isku dabagallo shay waliba amba shilin waliba halkii loogu talagalay ma galay mise ma gelin. Marka qeybta isla xisaabtanka PFM-ka ayaynu xoojinaynaa sanadkan insha Allah.